Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada, noo sheergalaya barnaamijka. Waxaan rabnaa inaan ka hadalna bal xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gado. Maleeshiya beelaadya is hor fadhiyo Gado, dagaal qarka u saaran tahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Soo dhawaada dhammaantiin. Bacda acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo waxaan leenahay habeen wanaagsan, kuwa habeenka u tahay, kuwa maalintu tahay maalin wanaagsan. Walaalayaal, waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno xaaladda gobolka Gado iyo ciidamo ishor fadhiyo, xabado goosgoos oo ka bilowday, dadaallo nabad lagu doonayo oo fashilmay, xaaladda gobolka Gado oo aad iyo aad cirka isku shareertay, shacbiga gobolkaas degan oo walaac la soo kordhay. Marka waxaynu u baahannahay maxaa sababa in dagaalka noocaasi ka bilowdo magaalada Baardheere, magaala mataqaanaa magaalada Baardheere oo magaalo nabadeed ahayd oo ay degan yihiin dad beeraley ah, xoolo dhaqato ah, magaalo wax soo saar ah, magaalo khayraad ah. Maxay tahay khilaafka iyo dagaalkan, muxuu salka ku hayaa? Waxaan waraysan doonaa saraakiil badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan jiidda hore Baardheere. Yaa ka dambeeya dagaalkan? Muxuuse daaran yahay dagaalkan? Dhammaantiin soo dhowaada meel kastoo shacbiga Soomaaliyeed joogtaan. Arrintan waa xasaasi. Waxaynu u baahannahay mar walba waxaan dul istaagnaa waxa maaragtay shacbiga Soomaaliya ee dareenka ka qabaan aan dul istaagnaa. Mar kasta oon taagannahay, mar kasta waxaan u taagannahay shacbiga Soomaaliyeed inaan la dulmin. Mar kasta waxaan u taagannahay shacbiga Soomaaliyeed inaan isdiririn. Mar kasta waxaan u taagannahay wanaagga ummadda Soomaaliyeed, in dadka Soomaaliyeed walaalnimo iyo ay ku noolaadaan isxaq dhowr. Marka marna ma jeclin dagaal sokeeye inuu bilowdo, marna ma jeclin dad Soomaaliya bilaa macno inay isku laayaan. Intaasaan had iyo jeerba la dirirnaa. Saraakiishii jiidda hore joogtaan waraysan doonaa biidnillaahi kariim, biidnillaahi baari. Marka dhammaantiin soo wada dhowaada. Halganku waa dheer yahay, waddo dheer baana sugayso. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin waxaa ka dhacday magaalada Baardheere. Aadan Yaxyo, ha Aadan Yaxyo soo qabo walaal. Aadan Yaxyo u sheeg barnaamijka waan soo galay, asagaa nooga warrami doona. Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed, ha asagaa nooga warrami doona xaalka meeshuu marayo. Waxaan filayaa adi naftaada inaad Baardheere joogtid, Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed. Waxaan leenahay intii dhaawacmatay Allah u naxariisto, intii ku dhimatana, intii dhaawacmatay Allah bogsiiyo, intii dhimatana Allah u naxariistaan leenahay. Xaalku aad iyo aad u cakiran yahay. Ummadda Soomaaliyeedna xilliganna waa nasiib darra maanta in dagaalkii qabaliga ahaa dib uga bilowda gobolka Gado oo ahaa gobol ay naafaysay argagixisada Al-Shabaab, abaarihii dalka soo maray, colaadihii sokeeye oo maanta ka soo kabanaya, maanta in dagaal lagu abuuro oo la kala qaybiyey maleeshiyaadkii iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee halganka dheer u soo galay inay dalka xoreeyaan, ee ka soo ka mid ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo halgan ka soo bilaabay cirifka Doolow iyo cirifka Kenya ee Diif iyo Gariley, u suurta gashay mataqaana Ilaahay mahaddii u suura gashay inay dalka xoreeyaan, ayaa maanta la kala qaybiyo, qabiil iyo qurun iyo waxaan jirin loo kala qaybiyey. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waa nasiib darro, waa nasiib darro in maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed hal cadow lahaa in ayaga cadow layskaga dhiga maanta. Waa arrin aad iyo aad u nasiib darro ah. Waa arrin aanan filayn maanta dowladda Soomaaliya oo aan islahayn alla ilaa kuwii ugu roonaa oo qabyaaladda iyo mataqaanaa ka madax bannaan baa dalka qabsadaan lahayn, maanta inay shacbigii Soomaaliyeed ee gobolka Gado ay qabiil u kala qaybiyaan. Marka waa nasiib darraan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waa inay maaragtay arrintaas ka foojignaadaan. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay shacbiga Soomaaliyeed ee gobolka degan waa shacbi sharaf leh, waa shacbi nabadda jecel, waa shacbi wanaagga jecel, waa shacbi mataqaanaa aan marnaba jeclayn inay mataqaanaa ayaguna lagu xadgudbo, ummaddan ay ku xadgudbaan aan jeclayn. Waa shacbi jecel darisnimada iyo walaalnimada, inay ku wada noolaadaan dadyooga dariskale ah ee sida gobollada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, ee Jubbada Dhexe iyo Baay ay daris yihiin. Marka intaas markaan ka gudubno, yaa ka dambeeya dagaalkaas? Walaalayaal, saan ogsoonnahay, magaalada markii la qabtay waxaa guddoomiye kumeel gaara laga dhigay nin lagu magacaabo Hebel Cadow, Hebel Xasan Cadow, nin la yihahdo Cadow oo ka mid ahaa maleesiyaadkii Ahlusunna Waljamaaca, Doolow halgan ka soo bilaabay, Doolow halgan ka soo bilaabay ayaa guddoomiye kumeel gaara loo magacaabay. Way ku soo caanamaashay, sanadyaa la soo joogay.
Caddow isbeddel baa lagu sameeyey maamulka Jubbaland. Kismaayaa looga yeeray, waxaa la yidhi guddoomiyaha degmada waa laga qaaday, waxaa loo magacaabay nin liya Qorax oo awal ku-xigeenkiisa ahaa. Markay Jubbaland eegtay aan dhanka awood qaybsiga iyo beelaha deegaanka se u degan yihiin, ayay waxaa la qurux mataqaanaa la ficnaatay inay ninkan Caddow ah laga qaado meesha, loona magacaabo ninka la yidhaahdo Qorax oo guddoomiye ku-xigeenkiisa ahaa. Aduu isqaqabsi baa dhacay labadooda, haddana Kismaayaa looga yeeray labadoodii. Jubbaland dhabarkay kasoo wada taabatay, labadiinaba guddoomiyaal baa tiimatay. Markay taasi dhacday, waxaa la rabay in shacbiga Soomaali, dowladda Soomaaliyeed oo dalkana mas-uulka ka ah, haddii maamul goboleedka Jubbaland uu noocaas sameeyey, waxaa la rabay inay mataqaanaa ay dad labada iskugu yeerto, ay qof u magacaawdo, tirahdo hebelow adaa mas-uulka mataqaanaa gobolka degmada guddoomiye ka ah, adiguna ku-xigeen baa tahay, hawshuna halkaa ha ku socoto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo dirtay saraakiil ciidan ee boliis iyo military. Deegaankay yimaadeen, mashaarooyin bay ka qaybiyeen, gacan bidixayn badan bay ka sameeyeen dadka deegaanka ah, dhibaatay ummadda ku sameeyeen, wayna ka tageen. Ayagoo dadkii habkii waxqaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee deegaanka deganaa ee sida wax u qaybsan jireen iyo ciidamadii soo halgamay iyo ciidankii nabadgelyada deegaankaasi mas-uulka ka ahaa laga tillaabsado, ciidan Maleesiyaan inta la aruursado boliis loo sameeyo, lacaga loo qaybiyey, oo ay ayagana ka gadoodeen ciidan ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka sano dagaalka kusoo jiray oo bilaamishaarka ahaa. Dowladda oo gacan bidixaysay ciidamada qayb ka mid ah ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed gacan bidixaysay oo tiri qaarna mishaar siisa, qaarna mishaarka u diiday. Waxaasoo dhan bay daarantaa dagaalkan Baardheere. Dowladda waxaa la rabay inay gacan bira ku qabato, inay ummaddii dib heshiisiin u samayso, in odayaasha dhaqanka isku keento, in saraakiisha ciidanka isku keento, in ay maanta tirahdo war heedha saa wax u wadaan caqli ma aha in dagaal sokeeyey ciidamadii soo diriray oo wada socday oo mataqaanaa halka cadow ahaa inay maanta cadow isku noqdaan wax ceeba wey, waxaan qaadan karna ma aha. Haddii Soomaalida wax qaybsiga beelaha wax u qaybsadaana, beelahaadi aad sad bursatay oo ilaan xisaabtan baa jiro, aqalka sare aad qaadato oo wasiirkii qaadatay oo madaxweyne qaadatay oo beeshani aysan waxba qaadan, xoogaa nafteeda waxa weya ka durug meesha iga durug waa laisleeyahay, moogta, iyadoo isku dan dadku yahay, ilaan waa la xisaabtamayaa si nidaamka qabiilooyinka Soomaaliyeed wax u qaybsadaan oo kale. Marka adigu dowladdii maysa samayn, way timid, taliyo boliis magacawday, boliis tababaratay, mishaar u qaybisay, wayna ka tagtay. Garab ka mida garabkii oo Axmed Madoobe magacaabay maya, waxaa lasoo diray ninkii Maxamuud Sayid. Maxamuud Sayid baa meesha yimid, asaguna kamuusan rahayna dhibaatuu kaga sii tegey, bamba galaanjo ka go'an buu meesha uga tegey. Asna wuxuu sii baritaaray ninkii hore oo laga qaaday xilka oo Axmed Madoobe mar labaad soo magacaabay ayuu haddana wuxuu yidhahdaa guddoomiye ah. Markuu meesha yimid, waxaa la rabay in odayaasha dhaqanka u yeero deegaanka, waxgaradka deegaanka u yeero, saraakiisha ciidanka isku yeero, iskugu yeero, dadka ay talada ka go'do iskugu yeero, yidhaahdo xaalka maanta caqligal ma aha. Maanta ciidankii halka cadow lahaa, dadkii walaalaha ahaa ee beelihii Soomaaliyeed ee meesha wada deganaa, in maanta dhexdiina aad xabaddan ka bilaabato oo cadowgii ay naga faa'iidaystaan wax caqligala ma ahan. Tanaasul in la sameeyo. War reer hebelow, maxaad sad haysataan? Maxaad dowladda dhexe ka haysataan? Maxaad dowladda dowlad goboleedka Jubbaland ka haysataan? Maxaad gobolka ka haysataan? Qoladii markaa sad ka maqan yahay inuu sadkooda siiyo, qoladii wax tabanaysa la qanciyo, kuwa kale la yidhahdo waa senator baad haysataa, madaxweynaha dalkaad haysataa, wasiiradii baad haysataa, guddoomiyihii gobolkaad haysataa, taliyaashii ciidamadaad haysataa, imaanka isku suga fariisa caddow in la yidhahdo ahayd. Taasi may dhicin. Marka taasi may dhicin, macnihii sadbursigii baa macnihii loo sii badiyey, waa loo sii siyaadiyey. Dulmigii awal meesha ka dhacay, cadaalad darradii baa ka dhacday meeshii, yaa lagu sii siyaadiyey, layidhi waa lasii baritaaray oo hore u soca layidhi. Beelaha ka mid a beelaha deegaanka degan ee ugu xooga badan deegaankaas ayaa waxay ka cabanaysaa dhanka awood qaybsiga, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guutada 10aad, taliyaha booliiska gobolka Gedo oo qolo yahay, ayadoo wasiirka qolo yahay ee Jubbaland ay ka heleen, guddoomiyihii gobolka oo isku beel yihiin, wasiirka qorsheynta ay isku beel yihiin. Afar ma tahay: taliyihii ciidanka, guddoomiyihii gobolka, taliyihii booliiska, wasiirka qorsheynta iyo guddoomiyaha degmada Baardheere. Caqligal ma tahay? Ma ahan caqligal, wax caqligala ma aha. Nidaamkii awood qaybsiga ee ay Soomaali wax ku mataqaana wax ku soo qaybsan jirto lagu soo caanamaalaya in la dhaafo ma aha. Haddii la dhaafana dadku macnihii dhibaata ka dhacayso, dagaallaa ka dhacay, hadda waxa ka taagan. Marka waxaan leenahay ha loo soo noqdo qaabkii wax loo qaybsan jiray, alxamdulillah, qaabkii wax loo qaybsan jiray ha loo soo noqdo.
Sida nidaamku ahaa loo soo noqdo, yaana mataqaanaa xaaladda dib loo mataqaanaa dagaal sokeeye iyo qallaaso siyaasadeed iyo dib yaan loo allaasin. Marka waxaan leenahay ka dowlad ahaan noo sheergaraya barnaamijka. Aadan Yaxyow, telefoonka dhig. Qallaasa siyaasadeed iyo dagaal sokeeye in dib loo abuuro wax dan ahoo dalka Soomaaliyeed ugu jira ma aha, wax dan ahoo gobolka ugu jira maaha. Ayadoon ogsoonnaha gobolku in degmooyinkiisa kala xaniman yihiin, ayadoon ogsoonnaha gobolku magaalo magaalo u gudbi kartinaysa jirin, ayadoon ogsoonnaha gobolka gobollada Soomaaliya ugu dambeeya uu yahay, gobolka inuu yahay gobolka Soomaaliya ugu khayraadka badan, laakiin maanta ugu dambeeya gobollada Soomaaliya, ayaduu yahay xagga ballaca gobolka ugu ballaca weyn ee Soomaaliya, ayaa haddana madaxweynihii loo hanweynaa ee dalka mas'uulka ka ahaa, ee dalkani mas'uulka ka ahaa, ee cadaaladda la filayey, ee mataqaanaa dadka inuu dib heshiisiin iyo wanaag ka shaqeeya laga filayey, ayaa maanta dhibaato ka shaqaynayo oo mataqaanaa si indhala'aana gobolkii mas'uuliyiin uu soo magacaabayo oo aanan ka fiirsanayn oo maxaa ka imaan kara aan dhahayn oo wuxuu doono samaynayo, ku tumanay dadkii oo dadkii ku tumanayo si indhala'aana. Anugu maxaan isiri ma aqaano wuxuu ka wado, wuxuu ka wado ma garan karo, wuxuu waxaani ka wado ma garan karo, waxaani wuxuu ka wado ma garan kara. Marka waxaynu u baahannahay, adigu waa xanuunsanta, Allah ku caafiyan. Ibrahim jooji, Ibrahim Kalay, Ibrahim Kalay, jooji dagaalka. Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu dad inuu maaragtay hoos wax u eego. Dadku waa beelo, beelaha waa la kala degan yahay, gobolka waa ku wada nool yihiin, qaabab baa wax loo qaybsadaa, magaha qaabab baa loo qaybsadaa, qaabab baa wax mataqaanaa loo wadaagaa. Ayadoo saasi tahay in maaragtay lagu xadgudbo qaabka maaragtay awood qaybsiga oo nidaamka noocaasa aha lagu xadgudbo, madaxweynuhu waxaan leenahay indhala'aanta jooji, odayaasha la tasho, degaanka warayso, waxaad ku tidhaahdaa see wax u qaybsataan, maxaad beel hebelow tabanaysaan, maxaa adinka inka maqan, maxaad haysataan, intaasoo dhan inaad tiraahdo jaalla madaxweyne. Madaxweyne, indhala'aanta ummadda ka daa aad ku hogaaminaysa dalka. Dalkani dhibaato ka soo baxay, dalkani wax laysku keenay oo qabiil iyo howl layskugu keenay oo 4.5 qabiil kastay ka jirtaa oo Soomaaliya si Xamar wax loogu qaybsaday ayay ka jirtaa meel kasta oo beel kasta oo Soomaali ah, beel kasta oo Soomaaliya gudaheeda 4.5 baa ka jiro, degaano kasta oo Soomaaliya siba wax u qaybsadaan, ilaa iyo Talyaanigii, ilaa Ingiriiskii, ilaa iyo hadda. Nidaamkaa raac, odayaasha dhaqankood degaankaa warayso, dabadeed waxay kuu sheegaan iyo talooyinkay ku siiyaan wax ku qaado. Laakiin anaa idhi indhala'aan iyo waxaan jirin ummadda ka daa. Madaxweyne, dalka adaa madaxweyne ka ah, taariikhduna way ku qori doontaa in maanta adigoo madaxweyne ka ah gobolka aad ka soo jeedda dagaal aad ka abuurto ood ka alalaaso, dagaal ka abuurto oo dadkoodii xabad isla dhacaan, wixii meeshaa ku dhinta mas'uuliyaddooda adaa qaadaya. Dagaalka meeshaa ka dhaco, madaxweyne, mas'uuliyaddiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adaa qaadaya, adaa dalka madaxweyne ka ah. Waa siyaabo badan baa mas'uuliyadda u qaadaysaa, adigoo madaxweynihii qaranka ah, adigoo ninkii gobolka ka soo jeeda ah, adiga oo gobolka ka soo jeedo, madaxweynihii qarankana aad tahay, inaad dagaankaagii iyo dadkaagii say u noolaayaan aad garan weydo, seebaad Soomaali ku hoggaaminaysaa? Miyaa maanta ummadda Soomaaliyeed diyaar u tahay inay xabad Baar Dheere ka bilaabato, dadkii barakacaan oo dhibtoodaan? Ilahay baan ku dhaariyey. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, madaxweyne, waxaan ku leenahay arrintaa ka fiirso, wax loo dulqaadan kara ma ahan. Shacbiga Soomaaliyeed dhibaataad ku tahay. Haddii kale ummadda hor dhaaf, ummadda hor dhaaf oo halu goyn. Aadan Yaxyow, waan soo galay aniga qadka. Aadan Yaxyow, qadka waan soo galay, adaan ku sugayaa, warbixintii gobolkan kaa sugayaa. Saraakiishii baan u baahanahaan waraysan lahaa ee jiidda hore Baardheere taagan ee dhanka Gado, saraakiishii xoogga dalka ee la gacan bidixeeyey, ee mataqaanaa la go'doomiyey, ee mishaaraadkii xaquuqdii xaqa u lahaayeen ay loo diiday, ee la qabiileeyey, oo dulmigaas ay dowladda federaalka iyo Farmaajo uu u geystay, ayadoo shalayta Axmed Madoobe sii gacan bidixeeyey, maantana Farmaajo inuu sii gacan bidixeeyo, uu dhibaateeyo, oo ayaga inuusan intuu wax u tari lahaa oo wanaag u samayn lahaa uu dhibaato ku sii abuuro. Waxaan caqligala ma ahan, wax caqligal ah ma ahan, wax la qaadan karana ma ahan.
Madaxweynaha waxaan ka sugaynay dib u heshiisiin inuu dadka u sameeyo. Madaxweynaha waxaan ka sugaynay amniga inuu ka shaqeeyo. Madaxweynaha waxaan ka sugaynay inuu wanaag ka shaqeeyo. Madaxweynaha dib u dhis baan dalka ka sugaynay. Nin dhalinyaro ah, wax bartay, aqoon-yahan ah, aan daacadnimo filayn u ahaa, maanta inuu dib noogu celiyo dagaalkii qabiilka iyo Baar Dheeran xabadda ay ka bilaabato waa nasiib darraan leenahay shacbiga Soomaaliyow. Shacbiga Soomaaliyeeday, waa nasiib darro. Waxaan qaadan karna maahan. Waxaynu u taagannahay aanu sheergaray dhammaantiin. War dhoofow, sheergaray barnaamijka. War barnaamijka sheergaray, waa xasaasi. Dad Soomaaliyeed baa islaynayo, xabad baa Baar Dheer ka socoto, wax loo dulqaadan kara maahan. Dowladdan dib u heshiisiinta ka sugaynay. Barnaamijka sheergareeya, barnaamijka ha fiirsanay, sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Masiibahan ku dhacday sheergareeya masaajidka. Dhiig Soomaali baan badbaadinaynaa. Barnaamijka sheergareeya. War barnaamijka sheergareeya, miyadna dad waaweyn ahayn oo xishoonayn? Waxaan isku haysannaa oo maanta dad Soomaaliyeed baan badbaadinaynaa oo xabaddii ku socotaa. Madaxweynihii aan ka sugayna dib u heshiisiin qaran, madaxweynihii aan ka sugayna dastuurka inuu mataqaana ansixiyo, madaxweynihii aan ka sugayna doorasho one man one vote, maanta tabartiisii wuxuu ka fursan weyday inuu Baar Dheere xabadda ka bilaabo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhaqamadaas dhaqamo Soomaalida qaadan karta ma tahay? Shariifkaa la soo maray, oo Xasan baa la soo maray, oo Cabdullaahi Yuusuf baa la soo maray. Weligeed waxaan ma dhicin, weligeed waxaan ma dhicin. War beelaha Gada degan cabashay wadaan. War sadbursi baa jiro, war dhibaataa haysato, war ciidankoodii baan mishaar qaadan. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya isku dhimanay, dhufays ku wada jiray baa la kala gacan bidixaynayaa, oo qaar Xamar mishaarka looga soo dirayaa, oo qaarna gudaha mataqaanaa gaajaysan oo dhibaataysan. Ilaahay baan idinku dhaarinay, taa ma dowlad ma noqon kartaa? Taa dadka ma xukumi kartaa? Ciidan hal laba askari oo dhufays ku wada jiro ayaa midna mishaar la siinayaa, midna bilaa mishaar yahay. Bal damiir la'aanta ummadda Soomaaliyeed haysatoy, waxaana haysto oo aan dowladda ka dhiganayno oo aan mataqaanaa masiirkii dalkana ku aaminay waa dadka noocaasa. Ma aqoon la'aan bay ka tahay? Ma xaasidnimay ka tahay? Ma damiir la'aan bay ka tahay? Ma garan karno, ma garan karno. Maanta laba askari oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo darayskii iyo tuutihii wato oo naftoodii shacbigii Soomaaliyeed u hibeeyey oo inay naftooda ku baxda dalka difaaciisa iyo badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, in midna mishaar la siiyo, midna la dayaco, halkaa loogu leexiyo, soo qabiil loo mataqaana loo aanaynayo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax aqli gala ma tahay? Taasi dowlad ma noo noqon kartaa? Waxaan leenahay waad fashilanteen, hankii ladii qabo waad ku fashilanteen, dalkii dhibaataad ka kiciseen, dad caadi ma tihiin. Ummadda dhaafaan leenahay, ummadda dhaafaan leenahay. Waxaa kaloo intaan u sheegayaa saraakiisha ciidamada, guddoomiyaha xaqa ah ee degmada Baar Dheere, Mudane Kofi, oo dekreeto madaxweyne ku magacaaban, oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, markii Soomaaliya federaal bay qaadatay, maadaama ay federaal qaadatay, wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ay soo magacaawday, dekreeto madaxweyne ku fadhiyo, dekreeto wasiir arrimaha gudaha ku fadhiyo oo guddoomiyaha sharciga ah, shaqadiisa ha loo daayaan leenna. Tani labaad, madaxweynuhu wuxuu ku xadgudbay nidaamkii dastuuriga ahaa, nidaamkii federaaleynta ku xadgudbay. Gobolka dadku waxa kala tawdaan, waxa la kala waxaysto. Waxaa la rabaa madaxweyne mas-uuliyadda iyo hawsha gobolka ka jirto inaad uga dambayso maamulka Jubbaland ee gobolka hoos tagaan. Xaqdarra ha ahaado maamulku, dadku waxa ka tawdaan, laakiin adoo tixgelinaya nidaamkii federaalka ahaa, nidaamkii dadkana ku heshiiyeen, in aad taliyaasha aad magacaabayso booliiska, ciidamada aad tababarayso, waxa aad Baar Dheer iyo Garbahaarey ka hagaajinayso, in aad kala tashatay ahayd maamulka Jubbaland madaxdiisa, taliyayaasha ciidamada booliiska. Nidaam noocaasaa la rabay. Waxaa la yidhi haddii lugta dambe lugta lug hore haddii lug dambe dhaafto, dhibaatadeeda leedahay. Adiga in lagu dhaafo dalka waxaa tiraa had jeer waxaa tiraahdaa yaa lii faragelin, dalka Soomaaliya waa xor. War kuwii maamul hoosaadkii samaystay oo xaq maahana xaq darrada ahaa oo samaysto, haddana waxooda isku yabyabanayay, haddaad adigu sii kala qaybiso oo taliyaal ciidan aad soo magacaawdo, oo aad taliyaal buluus keento, oo military keento, oo degmooyinkii gobolka qaarna aadan buluuskoodii aadan mataqaanaa aadan buluus u tababarin, laba degmana u tababarto, taasi miyaysan qabyaalad madaxweyne ahayn? Maxaad Doolow iyo Buulaxa oo buluus ugu tababari weyday? Maxaad Luuq ugu tababari weyday? Maxaad Ceel Waaq ugu tababari weyday? Maxaa Baar Dheere iyo Garbaharey keenay? Taasi waxay noqonaya beeshaadii baa degansa madaxweyne ma aha. Taasi mas-uuliyad ma noqonaysaa marka dal aad ku hogaamin karta madaxweyne? Madaxweyne, gobolkii taliyahaad u soo magacaawday, taliyihii booliiska iyo taliyihii xoogga iyo guddoomiyihii gobolka hal meel ma wada qaadan karaan? Meeya dadka kale? Dadka kale ma rootiba? Marna waa Risaaq, marna wuxuu yidhi, marna waa Rashiid, marna waa Risaaq, inta kale ma rootiba? Aadan Dhafoorey oo beeshaada ah.
Ninka la sanka waa beeshaada, guddoomiyaha gobolka waa beeshaada. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, dhegeyso. Sanataradii gobolka ka soo baxay beeshaadii baa qaadatay, xildhibaanada gobolka beeshaadii baa qaadatay. Haddana booliiskii aad magacaawday aad samaynaysay gobolkii umaadan qaybin, oo Garbaharey maadan geyn, oo Doolow maadan, Ceelwaq maadan geyn, oo Baardheere baashi Bulaxa maadan geyn, oo Luuq maadan geyn. Garbaharey baad ku koobtay Baardheere. Taasi maysan cadaalad darro ahayn? Maxay tahay gobolkii aad ka dhalatay baad cadaalad u samayn lahada? Ummadda Soomaaliya maxay kaa sugaysaa? War waxaan leeyahay Soomaaliya ka kaca ninkaan. War Soomaaliya ninkaan isdhaafiya. War waa fashilmay. War Farmaajo waa fashilmay. Farmaajo ummadda hala dhaafiyo. Halkani waxaan ka soo qabanaya Cabdiqaadir Cabdulaahi Wehliye. Cabdulqaadir, waxaan rabnaa inaad WhatsAppka soo gasho. Aadan Yaxye wuu nagu soo socdaa, saraakiishii buu wareysanayaa, dagaalkii baa hadda socdo, xabaddina way nagu socotaa. Ciidankii ugu horreeyey hawshiisii adigu waa mataqaanaa iska caabin xoog lahaa dhacday buundada, aaggii aargada buundada iyo eeraboorkii iyo aaggii waa la xirtay. Waxaanu doonayaa Farmaajo wuxuu amar siiyey ciidamada Etoobiya inuu ciidamada Etoobiya beelaha Soomaaliyeed ee deegaankaa degan ku xasuuquu doonayaa. Waxaasoo dhan waan la soconnaa. Adiga maadaama aad tahay nin sargaal oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa, arrimaha ciidankana aad taqaano, si degdega arrintaa u soo gal, WhatsAppka ka soo gal ama halkaana kaa soo qabanayaa. Bilaahi caleyk, bilaahi caleyk, maantoo kale maalin la fadhiisan karo iyo maalin la daawan karo dhegeysan karo iyo maalin loo dulqaadan karo waxa socdo ay Farmaajo iyo gruubkiisa wadaan, wax loo dulqaadan karo shacbiga Soomaaliyeed maahan. Cabdulqaadir qabaan ku leeyahay, maanta Soomaali bay u baahan tahay. Maanta wiilashii Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed ee ka soo halgamay ilaa iyo Doolow in maanta Amxaara loo adeegsaday maraysaa. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته محمد.
Cabdulqaadir, barnaamijka mala socotaa? Barnaamijka mala socotaa?
كل إلا xad waa dhegaysanayay waxa dagaalada meesha ka socda iyo dhibaatada ninkan kaarta qabaahay oo waddanka ka wado.
Walaalow, hadda sida wararku nagu soo gaarayaan, dagaalkii u horreeya waa bilowday, xabaddii buundaday ka bilaabatay iyo eeraboorka. Ciidamadii iyo maleeshiyaadkii uu asaga abaabulay oo asaga uu abaabulay dib baa loo riixay, xeradii Itoobiyaanku eeraboorka iskugu gurteen. Dabadeed waxa ay Itoobiyaanku rabaa inuu u adeegsado maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo halgantay ee dagaalka dheer Doolow ka soo bilowday, oo qaarkood Siyoolow tababarka ku soo dhammaystay, oo naftoodii u soo baabi'iyey, oo inay dalkooda iyo dadkooda wax xoreeyaan intaa u halgamaya 12 sano aan mishaar iyo xuquuq ciidan midna qaadan, ee sida mutadawacnimada ku shaqaynayay, maanta miyay istahilaan in Etoobiyaan loo adeegsado? Ku soco.
Miyaydaba ka daa Maxamed, miyay ka daa, miyay ka daa, miyay ka daa Maxamed, miyayba maahaba. Meeshan waxa weeye Farmaajo horta habeen dhoweedna maran kula kaala hadlaya arrintaas, waxa weeye waan ka hadlay. Ninka la yidhaha Farmaajo horta waa lagu sirmay, Soomaalina way ku sirantay. Farmaajo waxaan habeen dhoweed ankee waxaan ku idhi meesha ugu hooseysaan ka soo qaata, waxaan kugu idhi war hadduu ninkaani ankee beesha asaga uu ka dhashay oo Geda iyo meesha la yidhaha degan iyo Garbahare iyo Caabud Waaq iyo meel kastay degan tahaba dalka kamida, oo iyagaas wax kalaba iska dhaaf, Soomaali kalaba xagga isaga dhigay, iyagaas cadaalad ankee u sameeyo, waxaanba dhihi lahay dad Soomaaliyeedoo wax u qabtay. Ma ogtahay dee beeshuu ka dhasha waa dad Soomaaliyeed, ayagaas hadduuba cadaalad u sameeyo wax un baan firi. Madaxweyne kasta oo waddanka soo maray waxbaa wax un buu qabtaa, waxun bay qabanayeen raggii ama ku-meelgaarka ahay ama madax ama dowladda sida Farmaajo kala ahayd, waxun bay qabanayeen oo dowladda caadiga oo la aqoonsan yahay ilaa ku-meelgaarkii ninba wax unbaa lagu xusuusanayay. Markay ugu yartaa haddii Farmaajo walaa lagu xusuusto inuu at least beeshiisii asaga uu ka dhashay ee Mareexaan ankee hadduu si cadaalada wax ugu qaybiyo ama si cadaalada uu u nabadooneeyo ama si cadaalada uu uga soo baxo, ayaanba waxaan qabaaba inay waxqabad u noqo laheed oo lagu xusi lahay. Iska daa aduu Soomaali kale. Nimanyow, anigu meesha aniga dabeecad ahaan waxaan qabaa ninku hadduu ankee qabiilka isaga uu ka dhashay wax u qabto ayuuba rag yahayba. Waayo qabiilka uu ka dhashay waa dad Soomaaliyeed, gobolladay degaan, war iyagaas cadaalad iyo maamulkooda iyo madax banaanidooda iyo howlahooda iyo Sad bursiga iyo
Ku jir sargaalka. Baardheere, Cabdiqaadir oo ku jir Baardheere, warbixintaad ummadda la dhegeysana. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalow, si life aad ugu jirtaa, si toos aad ugu jirtaa, waxaad nooga war naga siisaa xaaladii gobolkii Gado, gaar ahaan magaalada Baardheere. Bal xaaladeeda shacab badan oo Soomaaliya ku daawanayo, bal arrintaas nooga warran bal.
Walaalow, arrinta Baardheere aad bay usii cuslaanaysaa. Shalay Maxamuud Sayid Aadan wuxuu sameeyey wax khatarteeda leh oo meeshii dadkii deganaayay shacabkiiba dhibaato u keenay. Arrintii oo dhammaana dadkii shacabka ahaa cabsi xooggan baa soo wajahday. Magaalada Baardheere caadi maaha xaaladeeda. Wixii la xallin waayo oo odayaasha ay xallin waayeen oo cid walba ay xallin weysay, nimankii labada guddoomiye sheegtay ee magaalada Baardheere ku sugnaa, ayagoon weli heshiinin oo dadkii aan la heshiinin oo kuwo kale oo guddoomiyaal sheegtayna ay magaalada ku sugan yihiin. Laba nin oo waxay ahaayeen ciidamo kala haysto oo taabacsan, ciidamo iyaga taabacsanna ay jiraan, shacbiyad xoog lehna sito. Kadib meeshiibu wuxuu yidhi maamulka horeeta ha sii shaqeeyo. Nin barasaab ku-xigeenka gobolka Gedo uu ku sheegay Alqaadina wuxuu yidhi hawshii oo dhammaan asaga koraha kasii haysto oo arrintaas iyadaa ha isla wadeena. Kolley adeecadaha waad ka dhegaysateen. Intaas markay dhacday, shacabkii taageersanaa labada guddoomiye nimanka sheegtay nin ka mid ah oo la yidhaahda naanaystiisa ay tahay Kofi Ismaaciil baa la yidhahdaa, Sheekh Cabdi Qorax Kofi baa la yidhaahdaa. Ninka asaga ahaabaa shacabkii asaga taageersanaabaa waxay jibiyeen ooda. Waxaa waaye meel kasta waxa ka dhacay buuq iyo mudaharaad. Gabar maaragtay iskool gudihiisa ku jirta hataa xabadihii la ridayo bay ku dhaawacantay. Dhanka Muqdisho ayadaa loo soo qaaday oo hadda way roon tahay ayada, xabadiina waa laga saaray. Meeshii waxaa dhacday iska qabsi. Haddaad dhulka qofka yaqaanaa yaqaana ABC da iyo jidka eelaboorka aado, meeshay iskaga soo dhacaan ciidamo ka amar qaata Kofi baa xirtay oo si aana eelaboorka wax ka duuli kara iyo wax soo geli kara midna male. Waa xiran yahay jidka oo eelaboorka gudihiisa lama geli kara, Etoobiyaan baa haysto, laakiin ilinkii Itoobiyaanka jidkii eelaboorka soo gelayay xireen. Waxaa kaleeto oo jirto, waxay la wareegeen maaragtaye bundada labadeeda dhinac si maaragtaye gurmadka dhan kasta aga imaanaya aan jidka loo gelin. Bundadii iyo agagaarkeeda labada dhinacna way haystaan. Waxaa kaleeto ay la wareegeen aagii maaragtaye xafiiskii maaragtaye lagu shaqaynayay, xafiisyadoo dhammaana gacantay ku dhigeen, ma garad?
Waa garta, ku soco.
Marka ciidamadaas taabacsan Kofi baa xafiiskii degmada iyo wixii oo dhammaala haysto. Magaalada qof dhaqaaqi kara male. Ciidamadii dowladdiya qofkii maaragtay dowladda ay u wadeen baa qaab qabiil isu bedelay, ma garad?
Ku soco.
Maxamuud Sayid Aadan asagana gurigii uu ka deganaa magaalada waxaa ka dhacday halis. Shacabkii baa dhagax tuur kala daalay. Shacabkii ciidamaha asaga waardeynaya xabad la dhacay, wiil baa ku dhaawacmay asagana oo maaragtay xabad ay sartay, laakiin asaga hadda waa roon yahay. Asagana xabaday ku rideen, waa cararay, guri kaleeto galay, asagana waa la hor fadhiyaa oo maaragtay ciidamada ninkan asaga ka amar qaato oo iyagana odayaal ay hor taagan yihiin baa hor fadhiyo. Kii kaleeta asagana ciidamada gurigiisa ku waardiyeynaya oo labada dhinacba caawa hadday bilaaban beris wax way bilaabanaysaa. Ciidamadii saasay isu hor fadhiyaan. Magaaladana jawi ahaanteedba ciidamadii dowladda oo maaragtay qaab qabiil isu bedelay baa magaalada la wareegay oo Koofi ka amar qaadanaya, iyo ciidan kaleeto oo shacbiyan hubkoodii la soo baxay oo awal aan loo ogolay oo qoryihii guryaha ugu jirayaa banaanka ula soo baxay baa magaaladii oo dhammaano qabtay.
Okay.
Xaaladda Baardheere magaalada lagama sheekayn karo. Dhibkaana Jubbaland baa ka dambeysay, Maxamuud Sayid Aadan baa ka dambeeyey. Xataa dadka maaragtay qaarkii waxay leeyihiin qaab qabiil markii loo fiiriyo Farmaajo oo ninkan kaleeto oo ninka la yidhaahda Cadow ay maaragtay xoogaa qaraabo yihiin oo familiyaan ahaan ah baa ku lug leh baa laleeyahay. Marka nin walbaba ninka kale wuxuu raadinayaa kan deegaankan u badan uu leeyahay Kofi, oo sababtay tahay 36 tuulo oo Baardheere hoos imaada reerkaygaa degan. Magaalada Baardheerana 95% anigaa dego. Sababta marka ninkan uu aniga ugu xukumaya maxay tahay? Ninkanna waagiisa horeeto waxaa meeshaan keenay nimankii Tigreega ahaa ee maaragtaye marka horeeto maaragtaye Itoobiyaanka ahaa oo Nimankii joogay ay ka amar qaadanayeen maamulka in adeegkiisoo dee magaalada way ku yaraayeen, laakiin saas baa lagu keenay. Waagii marka meesha ma joogaan baa la yidhi, awooddii Tigreega meesha waa ka dhammaatay. Oroma la yidhahdaa ciidamadan hadda ninka xukumo Baardheere jooga imana soo weerari kara. Hadday marka xaryadooda la soo baxeen nimankii marka magaalada shacbiyadda iyo culayska ku lahaa. Marka
Wax waan waan okay, wax isku daya odayaal dhaqameedkii deegaanka deganaa isku day waan waan oo arrintaa lagu xalinaya may sameeyeen baa is leedahay?
wax badan bay hadda la sameeyeen, wax badan bay sameeyeen, laakiin dee walaalow qof kaleeto u tanaasulaya ma jiro. Ninkan arrintii maaragtay Gabra maaragtay Fartaag, arrintii siyaasadda meesha lagu keenay ee qabiil ahaan uma degana oo uma badne, meesha wuxuu u maleeyay marka dhul asaga sii haysan kara ma haysan karo. Adeer dee nin xoolahaada waa la siiyaa, laakiin xeryahaada lama siiya. Nimankaana dhulka u badan yihiin. Marka hubkii dowladda oo qaab kaleeto isu bedelay waa waana dee qabiilka ninkaanu ka dhashay meesha 95% ayaga ka dega. Dee walaalow waxay ku celiyaan ninkan maba la hadko, waayo xaaladda way arkaan meesha waxa ka jira.
Su'aal marka, Cornel Aadan, su'aal baan ku weydiinayaa. Gudoomiyaha gobolka Gedo waxay isku beel yihiin Cadow. Gudoomiyaha taliyaha ciidanka xoogga dalka guutada 10aad waa Sanka, waxay isku beel yihiin Cadow. Taliyaha booliiska gobolka Gedo waxay isku beel Alan Dhaforey, waxay isku beel yihiin Cadow. Haddana gudoomiyaha degmadaas ay ku qaadanayaan markaad eegto qaabka balansiga awood qaybsiga beelaha.
Walaalow qaabkaas waa qaabka lala yaaban yahay. Gobolka Gedo taariikh haddaad taqaana, Qaali Faqaxsan buu ahaa ninka ugu horreeyey meeshan. Wuxuu baraada waddankaa deganaayni jiray niman la yidhaahdo Oromo maaragtaaye iyo niman kaleeto oo isku jira waddanka, asagoo lugta meeluu ka geliyaba baa wuxuu yidhi dee haragga haddaad taqaan looda ah in la eg dhulkaa la dhigo iyo ku soo galay luq xaggeedu ka soo galay. Dee adeerow nimankiina ninkaasaa dhulka ka kacsaday sidii laisu bursanayena ilaa ninkan heebta dadka uu ka soo jeedo ninka la yidhahdo Kofi ilaa Kismaayay daadsan yihiin. Maraxaana iyaga gobolka Gada dejiyey, Jubbada Hoosena iyagaa dejiyey. Haddana waxaa la leeyahay waa dad xoolo iyo maal Ilaahay siiyey, geelaas iyo duurkaas iyo magaciisigaas ay iska dhaqanayeen, waana nimanka difaaca magaca wato. Marka dee af Soomaali baa la rabaa in meel lagu qabsado. Tigree dee iyo Etoobiyaan meeshaan ma joogo dad kaleeto maaragtay u magaciisayn kara ama u gumayn kara. Marka dadkaan ooday jabsadeen.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa Aadan. Ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta ee Etoobiya ee Baardheere joogo, ayagu doorkooda waa noocee?
Doorkooda shalay Maxamuud Sayid Aadan wuu u tagay, maamulkan baa soo dhisuu yidhi. Alqaadi nin la yidhaahdaa 10 jeerna meesha mas-uuliyaddeeda uu kusii magaciiseeyey, uu yidhi maamulka iyo wixii la dhamaalay iyo inta waaye meeshaa nin walba guddoomiyahaas u dhimanaya, waayo doorashaa la gelaya, doorashada la gelayo odayaasha iyo maaragtaye konsolka la samaynayo, nin walba wuxuu rabaa reerkiisa inuu u badsado. Marka Kofi intaasuu marka ninkaanan meesha degin konsolka haddii laisla gaarana dee ciddaan marka ninkaan odayaashiisa iyo dadkiisu soo maranaya. Marka meesha waxaa ka dhacaya waxaana caadi ahayn, ma garan.
War barnaamijka waa sheergaraysaan, arrin xasaasiyaan ka hadlaynaa, masiirkii dalkan ka hadlaynaa, masiirkii qaranka. Barnaamijka waa sheergaraysaan. Maxaa inka siya? Maxaa inka siya? Kulli waa dadkii nabar iyo naxdin wey waxaan. Okay, marka hadda xalku muxuu yahay? Xalku muxuu yahay?
Waxaad samaynaysaa cid ma leh ee xaalkii rasmi ah ee niman saraakiil iyo dadkii dhamaala anaa adigana ku soo qabanaya si sheergala iyadoo la dhiib iyadoo boqolaal sakaaraa ku tusaya, anaa hadda soo galaya daqiiqado kadib, saaxiib macaani, ma garan.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Korneelkaan siinayaa kaaga barnaamijkaagana soo gal, waana ku sugaynaa insha Allahu. Wixii warbixinana na soo sii. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Warbixintaas iyadaa waa saas, iyada anaa ku soo siinaya, anaa ku soo qabanaya iyada. Halkaas
Waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh iyo wadaniyadda leh oo dalkaaga iyo dadkaaga u danqanaysa.
Xaaladooda xasaasi Soomaaliya intaan laga seexan saraakiisha iyo ciidamada meesha la wareegaan soo gelinaya qadka, anaana soo gelaya live.
Waayo, waa ku sugaynaa, waa ku sugaynaa halganka wad, waa ku sugaynaa Aadan Yaxye. Asalaamu calaykum.
Adigaan ku xushmaynaya, ku qadarinayay arrintaas iyada bay ugu dheh.
Diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow, insha Allahu halgan dheer baan gelaynaa, waana ku sugaynaa insha Allahu biidni Illahi kariim. Okay, asalaamu calaykum.
Aad baan ku salaamaya mas-uul, aad baan ku
Aad baan kaaga qaaday anna. Asalaamu calaykum. Haye. Mudane Cornel, waad arkaysaa warbixintii Aadan uu na siiyey, maxaa kaaga baxay?
Wallahi horta Maxamedow, qof walba oo bini aadan horta caqliguu leeyahay, Ilaahayna caqliguu siiyey. Soomaaliduna waa dad aad wax u caqli badan oo active ah. Aniga Farmaajo haddee dadka uun aad u fahmay un baan ku jiray. Hadda nidaam dawliyana horaan u soo maray oo nidaam dawliyana waa naqaanaa, hogaamiye kooxeedna waa naqaanaa, urur diimeedna waa naqaanaa. Waxaan aniga aad u aqaanaa oon khibrad u leeyahay qaababku wuxuu u kala shaqeeyaan aadaan u aqaanaa. Markaan hadda ka soo qaado hogaamiye kooxeed, dadku beelay ahaayeen, way kala degdeganaayeen. Sida hadda yarka noo sheegayo Aadan la yidhaahdo, waxaan u haystaa inay ahayd waktigii hogaamiye kooxeedyada oo qabiilba meel deganaayo, sharciga ama maxkamadda ama siday wax ku kala ceshadaan oo ay ahayd war reer hebel waxbay naga dhaceen, reer hebelna waxbay dhaceen, kuwa waraa la isku celiyo, war reer hebel waxbay dileen, war waxba qaab saasa waa iska hogaamiye kooxeedyadii. Qaab kale oo iyaguna urur diimeedya ama maxkamada ahay ama qaab kasta ha ka soo bilowdeene, iyadana waa niqiinayo. Nimankaas nimankan nin qofkan ku mabda ahayn waa ama waa la dila ama waa la dhibaatayn jiray. Waxaad moodaa marka qaab dowladeedna waa aqaanaahoo nidaam iyo sharci iyo kala dambayn iyo cadaalad dadka u dhaxaysa oo dadka deeqda oo min tuulo, min gobol, min magaalo, min caasimad inta ka dhaxaysa sharci ay dadkaasi ku kala leexdaan oo waxa ay qorteen ay ku kala leexdaan iyo waxa ay heshiiska ay yihiin inay ku kala leex ku yihiin ay ku kala leexdaan, iyadana waa naqaanaahoo waddaan u naqaa waddaan loo maray aan naqaanaa. Marka waxaad moodaa hogaamiye kooxeedyadii ugu horreeyey oo mar hore aan is leeyahay ilaa 20 sanaan ku dhownahay markii aan ka soo guurnay oo maxaakiim aan nimid oo maxaakiimtii aan ka guurnay oo aan nidaam dawliya iyo inaan isdooranay iyo dimuquraadiyad iyo sharcigaas yar oo noo yaalla aan isla ilaashanno, haddana aan aadnay. Waxaa maanta ayaan darro ah in dib inta loo laabto haddana meeshii u dambeyda laga soo bilaabo iyo reer hebelaa meel u xiran tahay iyo reer hebelaa hogaamiye kooxeeda iyo reer hebel. Marka meeshan waxaa iiga soo baxay Farmaajo waa gay soo daahay waaye, waa nin soo daahay waaye, waa soo daahay. Kolley ciilow qabaan u malaynaa oo jufadiisa inuu hogaamiye kooxeed u noqdo malaha wax badan ku fekeray. Aniga taasaa ii soo baxday. Marka hadda jaanis u helay xoogaa shilimaadana waa helay. Hadde waa un hogaamiye kooxeed, waa hogaamiye kooxeed. Waxaa igu soo dhacaya oon aad uga fikirayo macnaha sida Farmaajo uu ugu faraxsan yahay qaran dhan oo Soomaaliyada loo dhiibay. Marka wuxuu ku faraxsan yahay inuu dhowr sug iyo dhowr Cabdibilo inta isi saarto uu jufo ku laabto uu ku faraxsan yahay. Marka waa hogaamiye kooxeed unbaa igu soo dhacay Maxamed.
Maanta haddii madaxweynaha qaranka Su'aal baan ku weydiinayaa. Maanta haddii madaxweynaha qaranka lagaa dhiga Soomaaliya, adigoo ka soo jeedo gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada ama tuulada Gurceel iyo Dhuusamareeb, niyow, haddii lagu yidhaahdo maamul gobolka Galgaduud u samey, ma taqaannaa yaad u magacaa dadka war beeshaada ka dhig, guddoomiyaha gobolka aad beeshaada ka dhigto, taliyaha booliiska beeshaada ka dhigto. Asalaamu calaykum.
Maxamed, wax yar aan ku saxe, Gurceel waa degmo weyn, ma ahan tuulo ma ahan. Intaas haddaadan ogeyna kolley uun gogollada iyo waxbaad ka baaran doontaa, taas xaggaasaan uga gudbayaa. Midda labaad, waxa aan aaminsanahay ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay Maxamed, waxay ku xiran tahay
Ku soco.
waxa anigu aan aaminsanahayay ku xiran tahay. Markii madaxweyne Soomaaliyeed aan noqdo, hankaygu meesha uu gaarsiisan yahay ku xiran tahay. Hadda beeshaas Gurceel degta haddii hankaygu uusan soo dhaafayn oo ciil aan qabayo aan markii horeba ku fikirayay sabab Caabud Waaqna u qabsataa, meesha la yidhaha Balanbalna aad u qabsataa, Ceelbuurna aad ku qabsataa, haddii markii horeba hankaygu ahaa, hadda walaal shaqadaydii aan qabsanayaa. Laakiin markii aan hankaygu han Soomaalinimo yahay oo aan aaminsanahay oo aan Maxmed aaminsanahay inaan dadkan u taliyo oo aan tuulo degmo iyo
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Haye, barnaamijkaad ku jirtaa, toos ugu jirtaa, ma la socotaa barnaamijka? Ma la socotaa barnaamij? Xagee joogta adigu?
2 saac, 2 saac way ku soconayay.
Marka waa nin xanuunsan, waa qolooyinkii la soo diray, nabar iyo naxdin, waa meyd iyo murugo. Marka ka soco, say kula tahay marka arrintaas? Marka xaalkaasi waxaa leedahay hankaaga madaxweyne ha dhaafo reer hebel.
Hadda fiiri adiga horta, fiiri Maxmed, Anigoo Gurceel igu filan tahay haddaad hadda Soomaaliya ii magacowdo, ka warran? Xaqiiqo wallahi, iyadoon mucaaradnimo iga ahayn, haddii hankayguba uu Gurceel iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb uu yahay oo aad ii magacowdo ilaa Gaalkacyo uuba intaas yahay, haddaad madaxweyne Soomaaliyeed ii magacowdo, ka warran?
Wallahi
War hadda waad igula qaldantaan aan kuleeyahay haddaad feeri Maxamed, waxaan ba'aadayaa macnaha Gurceelkiyaa igu filnaanaya, faham, Gurceelkiyaa igu filnaanaya, waad igu qaldanta marka.
maya, marka hal su'aal baan ku weydiinaya. Hal su'aal baan ha hal su'aal baan ku weydiinayaa. Fiiri, waxaan ma ku talagal bay ka tahay oo waa isyeelyeelaya oo maarata gardarro bareerahay ka tahay? Ma dalkii buusan aqoon u lahayn? Ma dadka qaabka nidaamka awood qaybsiga iyo beelaha say u degan yihiin buusan? Bal maxaad cudurdaar u samayn lahayd madaxweynaha nidaamkan haddii taliyihii booliiska uu hal beel ka dhigo, taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolkaas hal beel yahay, guddoomiyihii gobolka uu beel yahay, beelihii deganaa oo deegaanka la dhasho beelihii deganaa uusan waxba siin, macnihii ma caqli xumay ka tahay? Ma waxay ka tahay xaasidnimo? Ma ku talagal oo boob iyo xoog iyo inuu ku qaato dadkaas masiirkoodu rabaa? Bal arrintaas ummadda Soomaaliya ma taqaannaa u bayaami.
Maxamed, anigu waxaan badda ku idhi, waa waxaan u maleeyay inaan ka jawaabay, waayo waxaan ku idhi Farmaajo waxa uu sideedaba Soomaaliya waxay u aragtay inuu madaxweyne yahay, laakiin isagu iskuma haysto inuu madaxweyne yahay. Farmaajo waxaa ku filan oo in loo badiyaba ay qalad tahay jufada uu ka dhashay ayaa ku filan. Cuqdadaasuu qabay ilaa Maraykan uu goorba aad ugu fekerayey. Goormaad uun jufadaad ka dhalatay dhowr Cabdibilo iyo dhowr tignika iyo guddoomiyeyaal badan u magacaabi doontaa. Marka ninku hankiisa intaasa, Maxamed, hankiisu ninkan sideedaba waa intaas. Ninkani madaxweyne Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed iyo waxa aad ka hadleen nooca uu u shaqeeya maa. Ninkan stress uu qabay, madaxtooyadana waa ku nasanayaa. Oo waxaa la igu lahay 12-ka habeenkiina waa qayilaa, 12-ka maalintiina inta badan waa jiifaa. Marka qolo kalena way isaga shaqaysanaya, oo hadday rabto fashile, oo hadday rabto daacad ka tahay, oo hadday rabto uu la ballamay oo yidhi aniga jufadayda.
Anigu waa yaabanahay, anigu ma aqoon darray ka tahay? Ma ma taqaannaa ma nidaam la'aan, nidaam xumay ka tahay? Ma degaankii iyo dadkii uusan garanayn? Markii markaad mas'uul tahay, kow markuu madaxweyne aad tahay oo aad degaan wax u magacaabayso, waa inaad la tashataa odayaasha dhaqanka oo degaankaa degan. Waa inaad tidhaahdaa qaabkee wax u qaybsataan, seed u wada degan tihiin, see wax u kala qaybsataan. Horta waa inaad tidhaahdaa kaba soo qaad la tashi adoo dadkii dhaqanka la tashan, adoo nidaamkii samayn, haddii xitaa aadan garanayn aan ku cudurdaarne. Macnihii indha tan waa bareer weeye aad u bareeray in dadku ku tunto. Tani labaad, beeshu waxay ka cabanaysaa oo ay nafteeda sida Soomaalidu u cabanaysa ka cabanaysaa saraakiisha ciidanka. Fiiri, taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta gobolka Galgaduud iyo Mudug wuxuu ka dhigay nin beeshiisa ah. Taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya arminalka Culujoog waa isku reer. Taliyaha saddex soon abaanduulaha ciidanka waa wiilka yar, waa ku magacaaban yahay Caanood, waa asaga adeerkii. Wiilka yarka miskiinka waa magacaaban yahay, waa ku magacaaban yahay Abgaal, laakiin abaanduulaha ciidanka xoogga waa Caanood, waa la abaanduulo waaye. Afar safiir oo u dambeeyey safiirkii Qatar,
Maxamed, ninaa hadda
afar safiir oo safiirkii Qatar u dambeeyey waa beeshiisa. Maxay beeshii uu ka dhashay saamigii 4.5 ka ah hadduu jifadiisa wada siiyey, maxaa ummaddii Soomaaliyeed uu cadaalad u samayn karaa marka ninka noocaas?
Maxamed, shalay abbaaro waxay ahaydaan u malaynaa 5 saac ama sida loo yaqaano iyo labankii meelahaasaa nin maqaayad isugu soo galnay. Ninku marka waa soo isagu ii sheegay ama aan xanta ku hayay, waa jufada maadaama macnaa hal jufo hoose iskuma ahe, kor jufay isaga yihiin, laakiin laba jufay kala yihiin. Marka cabaaran meel kafee ku wada cabno, war bal waran khayr, waa cabaar markaan sheekaysano igu soo bado, war hey Cabdulqaadir, hadda waxa dhacay waa maqasho saan, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi nin yahow, wiilaan dhalaa madaxtooyada Khayre la shaqaynayay, marka xoogaa waana da'yaraa, marka shaqadiyaa laga eriyey. Wiilkii raganimadiisa inta fag yiriyo xafiiskii garaacayoo dalaq u yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaasuu yiri, waryaa, maadoo reer hebel dalalahaa, anigoo reer hebel dalala ah ayaa miyaadan i oqoon, maxaad saas u yeelaysaa? Marka intuu warka ii waday ayaa maskaxdeyda waxaa ku soo laalaabanaya, war hadde reer hebel dalal iyo miyaa ninka loo dhiibay mase wax ka weynaa loo dhiibay? Macnaha Waxyaalaha la yaab kalay igu ahayd. Marka isagu waaba ku faana. Marka kulaha wiilkii saasuu inta u fiiriyo yidhi, oo adigu mareer hebel dalalaad ahayd, haa, war shaqadiisa ha lagu celiyo. Marka waan ka rayna Farmaajo, walla wiilkaygu nin raga u ahaa, walla kaas waan dhalay yuu yidhi mogta.
Maya, waxyaalaha dulmigay ka mid tahay iyo maaragta damiir xumada ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa
Soomaaliya marka waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaan leeyahay, ninkani way ka cabanayaan beesha.
Horta
Ku soco.
Marka dulmiga marka iiso aan u soo laabto, Maxamed, adigu hadda aniga soo ima taqaanin.
Ha.
In badan aan saaxiib ahayn, 10 sano ku dhowaad waa isniqayna, soo maahan Maxamed?
Ha.
Okay Maxamed, haddaad maanta madaxweynaha Soomaaliya inta layga dhigo, nasiib aan ku helo, ilduuf aan ku helo, aad ii sacbida, ka warran?
Barnaamij.
Hadda waad taqaanaa aqoontaydu meeshay gaarsiisan tahay.
Ha.
Dalka Soomaaliya aniga Cabdiqaadir shacabkaasna dhegaysanayaan u sheegaya, ma xukumi karaya qabil caley.
Ha, qabiil ma xukumi.
War aniga hankaygu Galmudug ma dhaafi karo, haddaan kuu sheegaa.
Ma xukumi.
Iyadaasaanaba aana awood badan.
Hankaagu qabiil ma taqaanaa, qaran ma xukumi karo.
De hankaygu gobol may qabiil ba hay dhihin, gobol Soomaaliya hadday heshido gobol maba dhaafi karaba. Hankayga iyo khibradda aan leeyahay iyo waxaan xukumi karaa intaas maba dhaafi karaan.
Waryaa.
Haddii marka lay ilduufo ka warran, ood ii sacbido ka warran, soo howtulhamad soo geeda kala duldhici maayo.
Waa nasiib darro, waa ayaan darro. Su'aal kalaan ku weydiinaya, su'aal kalaan ku weydiinaya oo ilaa xalay aan ka hadlaynay.
Haddii Alla
Xalayta waxaan helnay sir fara badan oo ku saabsan dowladda Iiraan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Shiicada ee Iiraan, in dowladda Soomaaliya xiriirro la samaysay, dib u soo celisay xiriirkoodii, safiir ambasador u dirsatay niman maxaabiis oo 2005kii la xiray oo burcadbadeed ahaa oo laga qabtay badda Garacad iyo meesha la Xaradheere laga qabtay, oo dowladihii hore inay usoo dhiibto u diiday ay kuwaan soo siisay. Marka nidaamkii noocaas ahaa oo Maxamed Siyaad diiday, oo Cabdullaahi Yuusuf diiday, oo Cabdulqaasim diiday, oo Xasan Sheekh diiday, oo Shariif diiday, in dadka Soomaaliyeed madhabtan shiicada maraakiis ay ka furtaan Soomaaliya oo dadka lagu shiiceeyo oo hawsha laga waxeeyo, ay dowladihii hore iyo nidaamyadii hore diideen. Oo maanta aad arkaysay ninkii awliyaha hadalkiisa oo dhahay nimanka saaxiibaday Eeraan, oo awalna lagu xamanayay shiicanimo iyo hawl lagu xamanayay, oo aad garanayso ila nimanka suufiyiinta ah oo maaragtay aad garanayso waxaa lagu xantaa madhabta haystaan, kitaabada haystaan, burdaha iyo waxaan iyo jornafiiska iyo waa kulli waa shiica wey. May fahamtay? Maadaama ay shiica lagu xamanayo, haddana shiicadii dalka hadda ay dib ugu soo noqoto, ayadoon ogsoonnahay si sirdoonka Badbaado Qaran ay noo sheegayaan in safaaradda Qatar iyo saraakiisha tababaraha ee tababarayaasha ee Qatar ee meesha Xamar joogo ay yihiin Xisbullah iyo Iiraan ay yihiin. Say kula muuqataa in maraakiis laga furo magaalada Muqdisho, caasimadda Xamar, shiica?
Horta Maxamed, anigu arrinta oo diinta nin culamaah oo hadda diinta aad u yaqaana maahi, waana ka gaabsadaahoo arrinkaas. Marba hadday diin tahay arrintu, wax la hubo waa inaad dul istaagi karto ama aad dadka u sheegi karto, laakiin haddana inaanaan uun shiica ahaynaan ogahay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wuu diiday shiicada, wax walba aan kuugu bedelnay dheheen, sidaan warkeeda hayo. Anigu goobjoog ma ahaynoo ma ag fadhin Maxamed Siyaad Barre, laakiin sida qaalibka oo dadku ay sheegaan ama dad waaweyn nooga sheekeeyey, wixii ka dambeeyey hadba meelay soo dhacaysay, hogaamiye kooxeedyada ankee qaar ay ka dhaadhiciyeenoo way diideen, qaarna way qaateenoo iyagoo bilbilaabaya untoodu maaragta ama dhimat ama dhinteen ama meeshii dagaal ka kacay. Haddana markii madaxweyneyaashan ku-meelgaaradan iyo waxaan ilaa Cabdiqaasim way u yimaadeen, wuu diiday. Cabdullaahi Yuusufkaad ogeedoo dadka aad u lay jiray oo askariga ahay, haddana wuu diiday. Ka soo gudub ilaa Xasan Sheikhaa diiday. Horta taas sidaasaan uga warqabnaa, laakiin hadda qoladaani way qaadatay, lacagayna soo qaateen, wixii la shiicayha iyo wixii kala shaqa kuma lihiin ayaga nimanku niman gacanta u taagan taha waaye. Sideedana mid kale aan kuu sheego Maxamedow, geed dheer iyo geed gaabanba nimankani waxay u fuulayaan sida
Sax, soco, waa kaa go'ay Cabdulqaadir. Aad iyo aadaan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Cadowgii Soomaaliyaana soo galay, qoladii dowladnimada diidareeda ee Soomaaliya iyo kooxdii nabar iyo naxdin baana soo galay. Waan ogahay attack bay ku hayaan barnaamijka, attack bay nagu hayaan, inay jabsadaan bay isku dayayaan, laakiin security xoog laha ku xiray.
Midnimo Qaran, badbaado, taageerayaasha Badbaado Qaran, dhammaantiin waxaa kalsooni ku qabaysaan in ay page-kani iyo personalka labadaba uu quful adag ku xidhan yahay oo aan la jebin karin. Marka taagay nagu hayaan, marka sheekadu meesha ugu macaan ay maraysa way gooyaan, mar kasta way derbiyada soo garaacaan. Marka waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo, walaalayaalow, dagaalkii qabiilkaana soo qabtay, dagaalkii beelahaana soo qabtay, dhibaatooyin baynu soo marnay. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa mudane Xasan Samatar, Xasan Samatar, guddoomiyaha aqoon-yahanka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waa oday Soomaaliyeed, nala ila soo dhoweeya. Waa nin muxtarim ah, waa nin Soomaalinimadu dhab ka tahay. Marka waxay isku dayaan had iyo jeer, had iyo jeer waxay isku dayaan inayna soo weeraraan oo barnaamijkeenna ay ma taqaannaa ogsoonnahay, laakiin waan ka guulaysanaa had iyo jeer. Attack-gaas waan dareemi karnaa, attack-gaasi waan dareennaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee qaramiska ee kooxdii ma taqaannaa nabar iyo naxdin baa na soo weerarayso. Asalaamu calaykum, Cabdulqaadir.
Wacalaykum asalaam. Marka Maxamed, waa saad u garatay qoladii aad noo weeraraysa, Maxamed.
Waan ka Attack baa socda. Marka barnaamijkaas shiicaynta Soomaaliya sidaad u aragtay, Cabdulqaadir, adoo raalli ah?
Walaala, wadda shiicaynta iyagu nimankaanu waxaaba ka go'anba, iyagu lacagay rabaan, iyaga gacantaa u taagan, Maxamed. Nimankan wixii la dilayo, wixii la shiicaynayo, wixii maaragta la kala furfurayo, wixii dhimanaya, shaqo kuma ayle. Nimankaani lacagay rabaan. Nimankaani lacagta ay rabanna waxay rabaan inay u isticmaalaan markii labada sano soo socota ay dhammaato. Kuwa malaha dee Soomaalidu badanaa waa xoogaa lacagta aaday u
Waxaan rabaa adiga iyo shacbiga Soomaaliyeed inaan inla wadaago hadalkii ninka ambasadorka sheeganayay ee Owliyo oo dhahayo annaga saaxiibadan Eeraan saaxiibo badan baan ku leeyahay.
Soomaaliya ma geli karo. Waana u hambalyeynaynaa, waa u mahad celinaynaa. In badan buu ninkaas hawsheeda ku jiray ilaa iyo 8 bilood ah meel karantiila ah uu yahay
Waa ninka u qaabilsan Eeraan inuu diintan shiicada faafiyo.
Waxaan dad kuwa ka daalo daalo.
Waa ninka u qaabilsan inuu maqal
Way jirtaa in badan hadda.
Noo wax noo qabtay iyo kaa wax noo qaba waa kala garanaynaa.
dhegayso. Odagu ku xigaa waa ninka u qaabilsan barnaamijka shiicaynta Soomaaliya.
Way jirtaa in badan hadda sidaad u jeedeen oo ayagu walaalahooda Cumaan ku xiran ay ugu damqanayeen
Waa barnaamijka shiicaynta ninka u qaabilsan Soomaaliya, qandaraaska weyn soo qaatay.
in dadkoodii iyo ehelkoodii ay dowladda bareeshar gareeyeen. Laakiin waxaan rabaa inaan halkaan u sheego, isxilqaankan wuxuu ahaa Ilaahay ka sokoowa mid aniga iga yimid macaariiftii aan ku lahaa saaxiibbadayda Eeraan iyo nin jooga Ciraaq oo aan reer Ingiriiska isla joognay. Raggaas ayaa dhowr jeer, waxaan u malaynayaa waa 8 jeer ayaan meeshaa ayaan tegey. 8-daa jeerba iyaga ayaa ii fududaynayey.
Okay, maxaa marka ku caddaatay inuu 8 jeer tegey ninka ay Eeraan u soo wakiilatay ummaddan shacbigan sunniga, shacbigan sunniga ah ee Soomaaliyeed?
Dhalinyaradan.
Dadkan diintii baa laga soo galay, baddoodii baa la xaraashtay, Cabdulqaadir, dhulkoodii baa la xaraashtay, maantana madhabtoodii sunniga ahaa oo Ilaahay siiyaa la xaraashaya. Halkaasaanu maraynaa. Marka maxay kula tahay? Marka maxaa kaaga bixi karo caqli ah? Nin weyn baa Alla kaa dhigay, maxaa kaaga bixi karo?
Maxamed, wax badanaa iiga baxay, Maxamed. Waa waxaan aniga hadda media weligay lama wadaagin, laakiin Owliyo inuu barnaamijkaas aad ugu tixan yahay oo London aan ku ogeyn oo xantahay London ay aad u tiilay. Dhowrka marow anke uu dhoofay, rag dhallinyaro ah aniga igala sheekaystay, rag odayaala, anigu dee wax aan aad uga sii horqabay ahaayeenoo London waxaa u yaalla inuu ninkaani shiico yahayo qorshahaas mar hore uu isku dayey. Wixii uu ula dagaalamay Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ahayd, wuxuu ula dagaalamay Cabdullaahi Yuusuf haddayba jirto sidaasay ahayd. Ninkani waa hore ula soo dagaalamay ankee ninkii ra'iisul wasaaraha iyo xiirnaayo Xasan Sheekh way ku kala dhinteen. War Soomaaliya qabiilkiiyaan hadda ka saari lahan, mid walbana wuxuu yidhi war qabiilkiiyaan ka saari lahayo shiicayn hadda sooma dhex dhigi karnay dheheen. Nin walbaa yidhi ilaa Siyaad Barraa la soo lahay, laakiin kani sideedda mar
Hadalkiisa waxaa 10 jeer baan tegey, 10 jeer baan tegey oon.
nin saaxiibkii Hadda Maxamed, maydiyaana la wadaagin maahane, London oo dhan waa laga wada ogsoon yahay ninkaani sideedaba. Waxaa la yidhi ninaad taqaan haddaad marada ka soo rogto waa isagii. Maxamed, ninkan London iyo UK oo dhan ma aqaan adiga goorbadee hadda inay kusoo gaartaa laga yaabaa, laakiin Sida caadiga ahoo dadku ay ku xantaan ama uu yahay qorshahaas inuu weligiis ku jira waa la ogaa. Nin saaxiibkiisa oo shiicaa oo jooga London oo ay aad saaxiib u yihiinaana kala shaqaynaya qorshahaas. Marka qorshahanu qorshe fog uu ahaa, ninkaasaa waday. Wuxuu tegey ilaa anugu intaan ka warqabo ilaa 5 mar waa ka warqabay kolley, isagaasa badiyey. Barnaamijkaasu barnaamij ilaa dowladda Iiraan uu la galay waaye, oo la yidhi dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata nagala shaqay. Marka dowladihii hore meeluu ka soo galo waaye, laakiin tanu hadde waa shilimaad haddii loo sheego waa gacantoodu waa saas nasiiya waaye, gacantaa u taagan. Marka jaaniskaana waa helay ninkaanina Farmaajo ka horuba shiice ahaa oo shiicada qorshe meeluu marsiiyow la'aa, wadda uu marsiiyo ayuu waayey. Ankee qoladan ma og tahay?
Hadda waa u suura gashay.
Qoladan ankee hadday u suura gashay because kuwa caada qaatayaalaho asaga ka liitaa yimid. Marka qorshahaas waa waadax, Maxamed, anaa hadda kuu sheegaa si waadaxa waaye, waa qorshe oo waayahan wada waaye ninkaan, waana hawshiina hadda qolo uusii.
Anigu waxaan ku baraarugay xalayto, been kuuma sheegayo, anoo soo socdo oo meel aan maarata xaalad adag ku jiro oo aad u mashquulsanahay ayaan arkay asaga oo mansabka lagu soo dhoweeyey, mansab aad u sarreeyo, mansab aad u sarreeyo oo aan safiir iyo madaxweyneba lagu soo dhoweyn, lagu soo dhoweeyey wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii madaxii ma taqaannaa muqaabaraadka, madaxii ma taqaannaa muxuu ahaa laanta socdaalka ee Iiraan, dhammaantood ay soo dhoweynayaan oo saa loo salaamayo oo nimankiiyo baasha u xiran tahay ay soo dhoweynayaan. Iyo qaabka iyo qandaraaska markaan arkay baan ku baraarugay ummaddii Soomaaliyeedna inaan gaarsiiyo. Ilaahay aayadihiisa wuxuu leeyahay waxaad tihiin dadka dadka ugu qayrka badan baad tihiin. Maxaan inkaga dhigay? Wanaaggaad isbartaan, xumahana waad iska reebtaan. Kuntum khayra ummatin ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Maanta dalkeennii munkar baa soo galay, Farmaajaa u fududeeyey, asaani baa Fahad Yaasiin baa u fududeeyey. Ma xalayna maahmaah kalaan soo qaato Cabdulqaadir Rahayso, wan tariiq leh haddaad aragto dhex galaan, haddaad aragto wan tariiq leh haddaba taagan. Waad og tahay dowladihii Carabta waa qaybsameen. Khadar waxay jaal la tahay oo ay isbahaysi la tahay dowladda Iiraan. Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Baxrayn iyo nimanka la yidhaahdo odayaasha ah, maxay magacoodii, Masarna waa group. Dagaal xun baa dhex maray. Dowladdeenii waxay raacday dhexdhexaad baan ahay tiri, xogaageeda qaato dhexdhexaad baan ahay. Iiraan marka si toos ahay ula socotaa oo dhaqdhaqaaqeeda iyo ciidankeeda iyo Xisbullaahi iyo meesha iyo Qatar iyo Xamar iyo waa la socotaa, safaaradda waa la degan tahay. Marka shacbiga Soomaaliyeed wax laga qarnaya jiro. Hadda baarka shaqaalaha waxaa ku yaallay safaaradda Iiraan. Halkaas hadda in safaaradooda la dayactiro, dadka deganaa laga saaro, ay halkaa maraakiis waaweyn Xamar ka furtaan, hawshooda u socoto, ummadda muslimiinta ah ee sunniga ah ee Soomaalida ahna la shiiceeyo. Dagaalkii Al-Shabaab iyo waxaan la daala dhacaynay iyo altakfiir iyo Al-Itixaad iyo nimankaas inay marka aan u bax oon ma taqaannaa aan u gudubno dagaal shiica iyo sunni oo ay Xuutiga. Waad aragtay baddeenana maraakiibta Iiraan way taagan yihiin, baddeenana maanta waad aragtay waa baylaha. Xuutigii Sacuudiga u babardhigila oo waxa u babacdhigila Imaaraadkii oo Yamantii, tii baa nala rabaa. Qandaraaska u weynaa ninkaan baa soo qaatay, niman kaloo ka waaweynna waa ku daaban yihiin. Marka anigu hadda waxaan arkayaa aad iyo aad waxaan arkaya khatar xoog leh ummadda Soomaaliya kusoo wajahan. Maxaad ummadda Soomaaliya u baaqaysaa?
Wallaahi kolley horta Maxamedow, ummadda Soomaaliyeed waxaan anigu hadda isleeyahay horta baaq adaa u baaqay, anaa u baaqay, qof walbaa u baaqday, ummadda dhanaa u baaqday, culummadii u baaqday, ummaddii. Horta ummaddu laba marxaladoodaa lagu kiciyaa ummadda, mid saddexaadna male. Labada arrimood oo ugu muhiimsanu waa diinta, oo dadku waa dad islaama, waa dad sunniya. Haddii diinta kolley uun la isku qari karo, qof inta isku qariyo oo isagoon daacad diintii ka sheegayn isugu soo qariyo, Soomaalidu hoos uma fiiridee, war waa waray madaxa inta qabsadaanay hor ordaan. Marka waa loogu soo diinta waa looga soo dhex dhuuman karaa, waayo jacaylka diintaa ku badan. Taas waa mid, jacaylka qabiilkuna waa ku badan yahay. Labadaas iyo midda saddexaadoo iskaba aad aan u badnayn, laakiin Hadda waayahan Farmaajo dowladdiisa aan ku aragnay oo shilimaadka ah oo
Marka waxaad leedahay ummadda waa siisanayaan nimanka, wax kasta waa siisanayaan baad leedahay, dalki wax kasta waa siisanayaan.
oo lala yaabayo. Maya, waa gada, maya, maya, sideedaba waxay ku soo qabanayaan niman u sheegaan la rabay oo dadka inay wacyidiyaan la rabay oo xanaaqsanoo war Farmaajo inta sawirkiisi xabadka ku dhegsada Kenya fadhiyo, culummadii ugu waaweyneedaho qabiil wax ku ololeyhe iyo shilimaad soo maada arag. Dadku dhaqaalaha iyo qabiilka labadaasaa loo adeegsanaa iyo diinta. Culummadii wax sheegi jirtana hadda waaba taasoo iyadaa farmaajaysa.
Barnaamijka sheergaray, barnaamij qaranka lagu badbaadinayo, barnaamijka sheergaray, qaali Soomaaliya sheergaray, cadow badan baa ataag lagu hayo.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa anigu marka
Inta Soomaalinimo jeclaa, inta Soomaalinimo jecel oo wanaagga jecel, barnaamijkaa sheergarayso. Waa arrin xasaasi ah, waa masiirkii qarankiina, waa dalkiina. Waxaanu ka hadlayno nuga digayna waa khataraha diintiinna iyo maalkiinna iyo dalkiinna lagu soo qaaday oo shilimaanta la siisanayo. Ummadda Soomaaliyeed ee kaca ku saca Cabdulqaadir dhiigga ay u kacay.
Anigu marka waxaan qabaa Soomaaliya meelo badanaa laga soo gelaa, nimankana shilimaaday qaadanayaan, wax allaala iyo waxay u joojinayaan male. Haddii dalku shiico noqonayo iyo hadduu sunni sii ahaanayo iyo haddii diinta ay ka baxayaan dadku. Adigu hadda waxaad ka hadle shiicaad ka hadle, Roman Catholic soo socda oo lacag lagula soo heshiinaa. Soomaaliya sideedaba waa sac meel bannaana ku baktiyey. Waxa weeye habar dugaagoo dhinacba marka rifanaysa. Marka nimankaanu inay kursiga fadhiyaanay ka yaqaanin waxa Maxmed aad sheegay iyo Soomaalinimadan.
Su'aal baan ku weydiiyey, ninkani ma ahayn safiir, ninkani nin safiir oo official oo dowladda u magacaaban oo Eeraan uga shaqeeya ma aha. Maxay tahay awoodda oo 13-ka mar uu u tagay Eeraan saaxiibadu ku leeyahay? Maxay tahay ummadda Soomaaliya u bayaami?
Waa kuu sheego, waxaan ku yidhi dalka Ingiriiska khaasatan London aan xaafad wada deganin. Anigu waxaan hayay sheekadiisa ninkan shan mar iyo lix wax laygu yiri maaqaane, xantiisuna magaaladay taallaa. Maxamed, ninkan wuxuu rabay meel uu marsiiyo ilaa nidaam Eeraan. Ma og tahay qof keligiis iska socda waxa uga macno badan ninay hore u raacaan oo ay meel ku tagaan, macnaha jaranjaro ay raacaan ay rabaan. Jaranjaradii ay raacayeen dowladdii Xasan Sheekh ay ka waayeen, tii Cabdiqaasin ay ka waayeen, tii Sheekh Shariif waa ka waayeen. Waxay arkeen nimankani niman eberkooda oo jilicsan oo kursiga aad u jecel inay yihiin. Marka ninkani nin saaxiibkiisa oo London la joogaa barnaamijka waa la waday, waa la waday, waa la waday. Wuxuu Xasan ula dagaalay, wuxuu Cabdiqaasin ula dagaalay, wuxuu Sheekh Shariif ula dagaalamay. Qorshahaasu mar hore u ahaa, haddaa la helay. Marka ilaan isaga keliya waxu tari maaye, waa in dowlad loo helaa, dowlad meesha joogto oo loo dhex galo ama dadka loo dhex maro waa in la helaa oo la yidhaahdo markab Eeraana, markab raashina keene, markabaa lacag baxe, marka iskoolay dhisayaan, dugsiyo qur'aanay dhisayaan, macallimiinay lacag siinayaan, kuway tababarayaan, kuway Eeraan u qaadi doonaan. Waxaasoo dhan waxay ku beddesheen lacag. Hadda waxaan jeclahay heer wasiiraa tegi doona Eeraan dhowaan sidaan ka warqabo, Maxamed. Marka kuwaasi ankee way soo saxiixanayaan, adiga lacag ilaa 200 oo malyan ah lagula heshiiyey saan maqlay. Kolley kanina waa dalaal, dalaal waaye, kanuma aqaan shilimaadku qaadan doono, laakiin biayi dariiqa in lagu soo celiyo, biayi dariiqa in Farmaajo iyo Khayro sidii lagu soo celi lahay lagu soo celiyo, dalkana Eeraan laga faasaxo ee ay diintii ka gasho oo ay dhaqankii ka gasho oo dadkii ku dabaalato oo raashin xunan macno lahayn oo dhacsi keento oo baddii ka kalluumaysato oo dhibaato badan oo aad u fogaa soo socoto. Waxaa kaloo haray nimankan la yidhaahdo Kowtaliga, nimankan Roma waa dhawood markuu Farmaajo tegey ku hayo, waxaa lagu yidhi dalka waa adadeg yahaa la yidhi, annagana waddan dimuqraadiyaad ka timid, marka waxaan u baahannahay inaan kaniisaddii dib u dayactirno. Lacaguu kula heshiiyey asaga. Haddii la yidhaahdo madaxtooyada kaniisad ka dhisiyo, Xamar oo dhan kaniisada ka dhisiyo, meeqaad isiinaysiin waaye. Asaga dhiil kale ma qabo, asagu inuu lacag helo oo dadkan ku dulleeyo ku anfeeyo keliyuhu qabaa. Marka haddii gaal keenayo, haddii shiico keenayo, haddii sunni kale keenayo, haddii dameer keenayo, haddii tana keenayo, kalama jecla. Isagu shilimaaduu rabaa dadkan uu ku duleeyo. Wuuna ogaada Soomaalidu waa dad baahan, waa dad badan oo opportunity badan haysan, waa dadaan beerahoodu si fiican ugu bixin, waa dad waddanku abaara ka dhaceen, waa waddanku xarbul ahliya ka dhacay. Waxaasoo dhan wuxuu ogaaday in shilimaad looga faa'iidaysan karo. Marka haddee Ilaahay shartaas ha naga badbaadiyo, ummadduna ha ka digtoonaataan leeyahay, Maxamed.
Niyo marka maxaad ummadda Soomaaliyeed ee shacbiga Soomaaliyeed ee sunniga ah ee madhabta shariifka ah haysta ee shaaficiyada ah ee dagaalada sokeeya iyo dhibaatooyinka soo maray ee qabiilka u kala qaybsanaa ee dhibaatayntaa la soo daala dhacay, maxaad ugu baaqaysaa maanta khatarta shiicada ay ninka la Awliya soo wadayo gruubkiisa? Maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Walaalow, iyadaas iyo midda kale oo Roma lagu saxiixay oo kaniisadaha waddanka milyan Roman Catholic laga soo qaatay ama hadda xoogaa inta la siiyey xoogaaga kale u soo socdo iyo taas shiicada labadaba waxaan leeyahay, war Ilaahay idin abuurtay intaad ka cabsatiin dadkaasoo awalay qabiil isku baabi'iyeene, haddana ha soo dhex dhiginina shiica iyo in dadku u kala safto sunni ama arrin diimeed, dadka ha soo dhex dhiginina. Shiicana shaqa kuma lihinaan anagu leenahay, gaalna shaqa kuma lihinaan leenahay. Kaniisadahan iyo waxaan oo wadana ninkan hala joojiyo. War Ilaahay inta ka cabsatiin shilimaad diintiina shilimaad
Culamada Soomaaliyeed, culamada Soomaaliyeed, culamada Soomaaliyeed ee salafiyiinta ah ee sunniga ah ee dalka Soomaaliya jirta maxaad ugu baaqaysaa?
Qabiilka iska daaya, qabiilka iska daaya, qabiilka iska daaya. War haddaadan kee wax qaadanaysaan inta ka qaadatiin Farmaajo, haddana diintiina si wanaagsan u haysta oo ummaddu waa idin aaminsan tahay. Culummadii wax u baratay dalka iyo dadkaanaadna tihiine, Ilaahay inta ka cabsatiin dadka diinta si fiican u bara oo dadka u nasteexeeya oo qabaa'ilada dhex socda oo kool boxkan aad tihiin iyo lacagtan laydinku shubaynayo iska daaye. Haddaadnaan daynayn qaatoo walba diintiinna ha ka teginina oo wax u lahara. Ilaan nin waxaan arkaya Sheekh Hebel Adris la yidhaahdo, Ilaahan ku dhaartay ninkaas waxaad is leedahay ma hooyadii iyo aabbihiisaa la dilay. Farmaajo agta sawirkaa ugu dhegan dowlad xaqa waaye.
Ma Farmaajo ilma habreed bay yihiin, walaalo weeye, waa walaalo Farmaajo isaga ilma habreed waaye.
Xasan Sheekh Shariifna waa aan fiiriyey, markaasuu isaguna cayda iyo dagaalka. War hadda Sheekh Shariif iyo Farmaajo waxaaba diin badan ninka la yidhaha. Haddaadba culummo tahay, culummadu waaba isku hiilidaahay, maad Sheekh Shariif oo ka diin badan walba u hiilidi.
May Shiiqu waxay qaraabo yihiin Farmaajo, ilma habreed yihiin.
Qabiilku meeshaasuu galay. Marka ma halkaasaa waxa dhama ka socda?
Qabyaalad baa socota dee, diintii qabyaalad bay gashay, meel kasta qabyaalad baa. Maxaad shacbiga Soomaaliyeed iyo maadaama aad adigu qabiilkaagu yahay xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaa nin askariyaa tahay, qabiilkaagu waa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka maanta xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhufayska ku wada jiro qabiilka loo qaybiyo xabadda isku hay, maxaad ugu baaqaysaa ee Baardheere ku jiro?
Ilaahay baa idin nooleeye, Ilaahay baa idin dila inaan idinla nooleeye, iska daaya, qabiil ha u kala safanina. Isteellaha yaroo halkaa intkugu dhegan waa qarankii, waana laydin dhaariya, iyagaadna wax ku soo barateen. Isteellahaas shanta geesla oo halkaa intkugu dhegan oo kuleetiga intkugu dhegan ixtiraama, oo dalkiina ixtiraama, oo dadkiina ixtiraama, oo waxani waa xabag, waxani waxa weeye waa mayrax qaranro, mayrax qaranrana ceel kuma gelide, ceel kumana gelido, kaamana soo bixi. Ceel waa ku gelidaa laakiin kaama soo bixido. War Ilaahay idin abuurta ka cabsadee, Farmaajo intuu joogayaa yar. War maanta magac yuusan ka harin. War maanta magac xumo ciidankii qaranka Soomaaliya tihiin, maanta magac xumo militariga Soomaaliya oo sharafta iyo karaamada iyo dadnimada lahaa oo Afrika waxay ka ahaayeen la ogaa, oo xushmadda iyo sharafta iyo dadnimada ay leeyihiin la ogaa. War shilimaad yar oo dareerta yar ha qaadanina, war sandareerta yar maanta ha ku bedelinina. Intaasaan leeyahay. Ninka maanta Farmaajo dareerta yar uu siiyo, sandareerta yar uu siiyana, haddee sumcaddoo kaa dhimata iyo wax yaroon qiimo lahaynood maalme ku qadaydaad waxaad ku bedelatay astaantii qaranka iyo soomaalinimadii iyo sharaftii. Kow, dadka waxaan leeyahay, culummada waxaan leeyahay, war Ilaahay baan ku dhaarshay qabiil dadka ha u kala geynine, dadka tuulooyinka dhex socda oo magaalooyinka dhex socda oo dadka dhex socda oo ummadda isku soo jiida. Ha farmaajownina, siyaasaddaanna ha ku milminine, dadka isku soo jiida oo dadka ceelasha ku dagaalsan isku soo jiida oo dadka tuulooyinka ku dagaalsan isku soo jiida oo soomaalinimo u shaqeeya oo diinta islaamka u shaqeeya oo waxaad barateen dadka uga faa'iideeya. Iyagana sidaasaan leeyahay, walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdulqaadir, nin oday oo Soomaali ah waa tahay. Insha Allahu halgankeenna iyo barnaamijyadeena soo socda waxay ka bilaaban doonaan bal arrintan aan khatartan soo socotaan u kala qaybinaynaa, khatartan shiicada iyo qandaraaska uu Awliya soo qaatay iyo dowladda Qatar iyo Fahad Yaasiin iyo badbaadinta xoogga dalka Soomaaliyeed bay noqon doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay waqtigaada qaaliga aad noo hurtay. Insha Allahu barnaamijyo dambe baan ku kulmi doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waadna mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal Maxamed, hal arrinaan rabaa haddaad iga yeesho inaan kusoo gebagabeeyo.
Israacso, israacso.
Maxamed, xagga barataya bal xaggana baruu yidhi. Shiicada waxaa ka horreeya Maxamed Roman Catholic soo socda oo kiniisada loo dhisaa, haddaad ka warqabtay iyo haddaada ka warqabinba. Maxamed, marka meelo badanaa la iska soo weerarayaa, shilimaadku waa badan yahay.
Aniga nimankaas Waa nagu socda nimankaas hadda, nimanka khatarta ugu adag oo ugu adag oo ugu adag ee dalka colaadda gelin doonta oo Yaman kala burburisay waa shiicada. Roman Catholic qofka hadduu Kiristiyaan qaato maba dagaalamaya, dagaal biis buu qaadanaya, nabadgelyo gelaya. Waxa dhibaatada kugu samaynaya waa kan shiiciga madhabaan isku dirira fahan. Dhibaato ka badan shiico oo dal ay ka dhacda ma jiro. Lubnaan baad arkaysaa, Syria baad arkaysaa, Ciraaq baad arkaysaa, meesha la yidhaahdo Yaman waad arkaysaa. Madhabta hadday dadku diinta ka gasho, shiicada kaa ka soo gasho, dalkaasi waa u dhamaatay. Katoligan.
Maya, maya, Maxamed, ummadda Soomaaliyeed ha loo duceeyo. Ummaddii goday ku dhacday, dalkan balaayaa ku dhacday, dalkan gaangisaa helay, dadkan diinlaawayaalaa helay. Maalin dhexda feri ninkan horta Farmaajo la yidhaha, waxyaalaha aan aad ugu karhay waxaa ka mid a qofka madaxda oo Soomaaliga ah oo muslimka markuu soo istaago maxaa laga rabaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim inuu yidhaahdo marka hore oo magaca Alla ku bilaabaa la rabaa.
Taas lasma weydiin. Haa, taa maxaa ku dhacay?
Farmaajo hadda bisinkiiba ma yaqaan, marka nin diinla maaha ninkaan.
Ana ma qabsado bisinkii. Aniga hadda amyaan Soomaali jaga u hayaa, mar kastaan soo gelaya waa inaan idhaha bismi illaahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Intaa waa inaad qofka wasalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas waa faral kifaayo, qof kastoo waajib ma soo saaray.
Firi, Farmaajo haddaad aragtid, Farmaajo haddaad aragtid, Farmaajo ninka la yidhaha waa diinlaawe, waa dadka aan diinta aaminsanayn waaye Farmaajo. Masaajidka ku dhegganoo isbahaysigana wuxuu u tagaa show iyo kaamirada inuu tuso dadkuu rabaa inuu islaamka, maadaama dee Soomaalidu waa tan kuu sheego diinteeda aad u jeceshahay.
Waa adag yahay.
Isagoo masaajidka ku
Qaadir waa adag yahay wallaahi. Annagu maanta anigu khatarta aan ka baqayo iyo waxaan ka baqayo iyo qayladhaanta aan dirayo ummadda Soomaaliyeed, adigu waxaaba leedahayba dowlad iyo nidaam baad ka baqaysaa. Dal duulaan lagu soo qaaday oo dhan walbaba lagaga soo qaaday, oo baddiisa la qaadanayo, oo diintiisa shariifkaa la qaadanayo, oo iimaankiisa la qaadanayo, oo wax noo badbaaday maanta miyaad garanaysaa? Wax noo badbaaday miyaad garanaysaa?
Maya, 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 wax badbaadayaba male. Nimankaanu geed dheer iyo geed gaabanay waxay u fuulayaan, ama gaala ha timaado, ama muslin ha yimaado, ama shiico ha timaado, ama qolo dheeman daldale ha timaado, ama kuwa ceelal rarana ha timaado, ama yuhuudu ha timaado, waxaa ka go
Qaadir, waqtigii waa gabagabo, waan ordaya, hal daqiiqa ku hartay, sar mataqaana soo gabagabay, waan ordaya hadda.
Maya, maya, waan ka baxay Maxamed, khayrna Allah ku siiyo. Halkaas halganka ha laga wado, ummadana Maxamed ha loo dugo.
Arrintan khatar bay leedahay, igala qayb qaado. Arrintan khatar bay leedahay, arrintan arrin caadiya ma ahan. Arrintan shiicaynta anigu khatar baan arkaya. Anigu nin culamaan ahay, diinta yaqaano, culamo ah, aabihii culamo yahay, soo adduunyo soo joogay, kitaabada soo akhristay, wax badan baan fahmayaa. Marka arrintaas aan ka qayb qaadano, aan ummadda Soomaali khatartaa kaga digno, insha Allah biidnillahi kariim.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda Soomaaliyeed ee aad iyo aad badsantihiin dadka sharafta leh ee barnaamijka nagala qayb galay. Waxaan u dirirayno, aan u dagaalamayno, aan u hadlayno waa shacbiga Soomaaliyeed ee muslimiinta ee wanaagsan ee Soomaalida ah. Waxaanu doonaynaa shacbi walaalo ah oo aan isdiririn. Waxaanu rabnaa shacbi sharaf leh oo karaamo leh oo dunida sharaf ku leh. Waxaanu doonaynaa qof kastoo Soomaaliya qofka kale walaalka in Soomaaliga inuu walaashado. Ma doonayno Soomaali kala qaybsan, ma doonayno Soomaali kala diime ah, ma doonayno Soomaali kala madaahib ah. Dhammaanteen waan quraaynu nahay, Soomaali baynu nahay. Soomaalinimada aan ilaalsanno, diinteenna aan ilaalsanno, dhaqankeenna aan ilaalsanno. Intaasaan ummadda Soomaaliya aan kusoo gabagabaynaya. Arrintan uu leeyahay ninka la Awliyo, 10 jeer baan tagay meesha la yidhaahdo Eeraan, iyo barnaamijkan maxaabiistan dhowr iyo xogaagana la soo siiyey waxaan ku bedelanay ayaan ummadda Soomaaliya u soo bandhigi doonaa. Geed gaaban iyo geed dheer waa la furi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ka badbaadin doonaa biidnillahi kariim. Soomaaliya ha guulaystaan leenahay, Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.